Maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa casharaf iyo kulan isxog wareysiya dardargelinta howlaha jaamacadda Golis lagu qabtay habeennimadii xalay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Laascaanood. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan howlwadeenada kala duwan, macalimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda Golis, ayaa sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiinta iyo shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii 2019-ka ee jaamacadda Golis. Gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, Professor Yuusuf Axmed Afalhaar, ayaa sheegay in kulankan muhiimad gaara ugu fadhiyo maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda, kaasoo lagu dardargelinayo habsami socodka shaqada jaamacadda. Waxaana uu ku dardaarmay islamarkaana soo bandhigay qorshayaasha jaamacadda ay leedahay sanadka 2020-ka.
Haddaynu caawa isu nimi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ujeeddadu ahayd inaanu iska wada cashayno oo aynu dabadeedna ka tashanno hawshan aynu wadno sidii aynu hore ugu wadi lahayn oo aynu u wanaajin lahayn. Markaan macallimiinta eego, higsiga aan doonayno inaanu higsanno ama meeshaan doonayno inaanu gaadhno waxa weeye, jaamacadda dhul baa la siiyey. Dhulkii dagaal baanu ugu jirnaa in la dhiso, si kastaba ha lagu dhisee. Waxaanu markaa higsigayagu yahay in jaamacaddu dhulkaa loo dhiso, ay noqoto jaamacad laga soo aado Laascaanood, marka laga gudbo Boorame, Hargeysa, Burco, Garoowe, Boosaaso, Xamar iyo xitaa Kenya. Higsigaanu higsanaynaa runtii oon isleenahay gaadhan waa taa. Waan ognahay waddooyin fara badan baa loo marayaa, caqabado fara badan bay leedahay, wax fara badan baa kugu adkaanaya oo kaa hor imanaya, laakiin diyaar baanu nahay waxaasoo dhan inaynu intaynu ka gudubno aynu halkaa gaadhno. Halkaa markaanu gaadhno, dee maba noolinba haddaynu doonno. Marka haddaanu doonno geeri xalaalaanu dhimanayna, laakiin waxa weeye waxaan rabnaa inaan halkaa gaadhno. Idinkana waxaan jecelahay higsigiinu inuu halkaa gaadho. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, ama si part-time uga shaqeeya jaamacadda ama si full ah uga shaqeeyo, jaamacadda waad ka tirsantihiin. Oo waxaan weli la hadlayaa macallimiinta, shaqaalaha umaan soo gudbin. Macallinka effort fara badan jaamacadda geliyaana wuxuu xaq u leeyahay inuu jaamacadda shaqaalaheeda ka mid noqdo isagoo macallina. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo haddii uu wax u dhigmo sameeyo boardka jaamacadda ka mid noqdo. Wuxuu xaq u leeyahay kuwa ka noqda xilalka ugu sarreeya ka qabta inuu ka mid noqdo, ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ama meelahaas ugu sarreysan malaya inuu ka mid noqdo. Intaasoo dhan xaq buu leeyahay, wax ka hor istaagsanina ma jiro. Waxay ku xidhantahay dadaalka iyo waxa aad garanaysaa aad muujisaan bay aad ugu xidhantah. Oo kale macallimiinta inaanu sheegno, semesterkan 3da bilood ee gaaban xoogaa qiimeyn aanu samaynaynaa. Qiimeynta waxaanu ku samaynaynaa ardadaanu ka baadhanaynaa, macallimiintaanu ku samaynaynaa wax dhigta. Macallinkii runtii dee dadaal dheeraada sameeya ama dee wixii loo diray iyo wax ka badanba gutaa, waxaan u ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu macallimiinta kale innaga ballanteena waxa weeye semesterka 3da bilooda bal inaynu sidii aynu u dadaali lahayn aynu u dadaalo, aynu isku baraarujino. Qaybta koowaad ee macallimiinta aan ka rabnay waa caynka. Iga sal bay ahayd markaan lahaa qaar badan ba hadday iga soo baxaan aan garanay, waayo dee maba kulano inta badan. Shaqada jaamacadda inta badan waxaa haya vice Nuur baa haya, ku-xigeenka haya. Tii shaqaaluhu shan qof bay ahaayeen: ku-xigeenka oo aan malaynay Mahdi inuu ahaa, iyo registrarka oo Bila ahaa, iyo logisticska oo Caynaansho ahaa, iyo financeka oo Cumar ahaa, iyo gabadh nadiifisa. Intaas ahayd shaqaalaha jaamacadda. 19 qof baa hadda ka shaqeeya jaamacadda, 19 qof maraya shaqaalaha jaamacadda. Runtii way dadaalaan, aad iyo aad bay u dadaalaan, laakiin qofkaas xafiiska fadhiya ee shaqaynaya ee shaqaalaha jaamacadda ka mid ah waxaan jecelahay inuu madax bannaani buuxda u helo shaqada uu isagu haysto, madax bannaanidaas oo ah mid jaamacadda hore u marinaysa exactly. Midaan bal yar xuso shaqaalaha, laba si ugu xuso. Qayb waxaan ku abaalmarinaynaa envelope xidhan oo wax allaaliya wax ku jira aan la garanayn ayaan ku abaalmarinaynaa. Isku wax kuma jiraan, way kala duwan yihiin. Waa qayb abaalmarinta ka mid a. Qaybna waxaanu ku abaalmarinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan xoogaa Mushaarka ay qaateen kor u qaadno oo aanu kordhino, haddii la yidhaahdo, laga bilaabo bisha labaad, laga bilaabo bisha labaad.
Hawsha aynu u hayno bulshadana ma yara, dadaalkeeda intiina halkan fadhidabaa iska leh. In aynu sii liban laabno mar kasta baynu ku rajo weynahay.
Muddo dheer baynu soo wadnay ama aynu ka soo shaqaynaynay ama aynu ka mid ahayn bahda jaamacadda Golis. Kulankan oo kalena qiimihiisu wuxuu aada u soo baxayaa marka wax laysla gorfeeyo, la is arko, la isbarto, la isweydiiyo geedigeennii halkuu ka soo bilaabmay, halkuu taagan yahay, halkaynu u soconnaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.